War kalamaanay, xaq miya, xeer miya, ma xishood la'aanba, ma islaamka xoogba, anoon xiisa ku qabin igu xidhatay faraqe.
Arya Bashiirow, xagga aad u jeedaa mala waa xidigahe, ninkii xoola ka dhacay ka dacwey xafiisyada.
War kalamaanay, anigu waa aqaanaa sarbeebtiinna iyo waxaad u socotiine. Ma TikTokaad isticmaashay? Haddii la xidho maxaa idinka galay?
War Telegram yoonay 1xBet laka daryeeleeri.
Aryaa Madeeyo, wangaalaan kugu ogaaye, wanbiid xaa kugu raacaaye.
Mar hadda kalamaanay ismiirso, Ingiriis ma ahayn.
War kalamaanay, war ma haysiine. Nin odayaa saaka markuu salaaddii subax masaajidka ka soo laabtay, meeshii uu ka sugaayay in gabadhiisu koob qaxwaa u keento, waxau arkay gabadhii oo murugaysan.
Waar miyaa loo soo dhacay?
Bakooliye haytay.
Wareera, jacaylku xanuun ma aha.
Warwarkayga dhex gelinina, gabadhii oo murugaysan oo arkay. Weliba waxay ku calaacalaysaa adduunkani wax la joogo ma leh. Asagoo la yaaban gabadhii iyo murugada haysa iyo waxa ay ku hadlayso, aa wiil dariska ah iridda ka soo galay. Intuusan ciddii kala salaaminowna gabadhii la hadlay. Wuxuuna yidhi: "Walaalay, dalkaani joogis male, masiibaana ka dhacday." Ayaduna waxay ugu jawaabtay: "Nolosheennu halisay ku jirtaa." Aabbihiiyoona mar kale sii nacay ayaa inta kursigii ka istaago uruur maandheeskow yaa la dilay. Waana isfiirfiirsheenoo waa u jawaabi waayeen. Aabbihiiyaana mar kale ku celshoo yidhi: "Ii sheega masiibada dhacday iyo cidda la dilay." Wiilkiiyaa hadloo yidhi: "Adeer, waxa dhacay wax la sheegi karo maaha." Aabbihii yaa yidhi: "Ma cuduraa dilaacay, mase dhulgariiraa dhacay, mase col baa yimid?" Gabadhiyaana soo boodoo tiri: "Aabbe, col maxaa laga wadaa?" Kadibna aabbihii oo yaabban wuxuu yidhi: "War hadda markaan masaajidka ka soo baxay wax dhib sheegaya ma maqale, ii sheega waxa aad la murugaysantihiin ood ka hadlaysiin." Hal maraana labadoodii inta soo boodeenay waxay dhaheen: "Ma ogid miyaa in TikTok la xidhayo?" Aabbihiina "Subxaan Allah" oo inta yidhi oo kursigiisii ku laabtay oo yidhi: "Maandheesku isku adduunya ma joogno."
Bow, wixii la xiray waa la soo daayaaye, ciyaalku maxay la kurboodeen?
Adeer, adiga laftirkaada isku adduunye ma joogno.
War waxaa maqli jiray laba kala barida kala warla.
Abbow, waa ka dhacsan yihiinno.
Waar wallaweyney, warafiyo shimbirihii war iskuma hayaan, waya arag laanayba.
Aryaa Waaqlo, wax walba shuqul kuma lihin sidaad u dhahayseen berigaad ugu dareedeen. Somalilandna waxay tiri ununka xaggaanya TikTok lagama xiri karo, 1xBetna iskaba dhaaf, Telegramna warkii dey. Mugga waxaan la yaabanahay fisqiga waxaas lagu faafiya waxaad ka dheefaysiin.
Now waar Cabdulla, war ma haysida ixtiraafkaa lagu raadinaya.
War saddexdaanu in la xidho waa astaahileen, sababtoo ah hadda ka hor dembiye ay wada galeena maxkamadda ciidamada la geeyey.
Bow, shuuta muxuu ku xakumay?
Warwarkaa dhex gelina, TikTok arrin ka bilaabatoo la isku dilay wiilaa toogasho loogu xakumay. Boosaasana waa ogeydeen arrin TikTok ka bilaabatay, qoyska masaakiinta nimankii ku dheelmaday in maxkamaddu xakuntay. Wanikisbiidna waa ogtihiinoo qamaarku dad badan u ceyrteeyey. Waxaa ugu darreen ninka sargaalka ah oo askarta inta qoryihii ka qaatay qamaarka ku dheelay ee maxkamaddu xakuntay. Mid reerkiisoo dhan laayana waa jiray. Qoysaska ku burburana milyan kama yaraa la yidhi. Telegramna waa ogeydeenoo ninkii maxkamadda la geeyoo sixiroolaha lagu eedeeyey waa tii la yidhi muuqaalla anshaxumaha uu gabdhaha uga faafi jiray, aakhirkiina la xakumay.
Dayaxaa idhibay xalay intaan daawanaayo indhahaygu daali.
War kalamaanay, adduunka war laysuma hayee. Doctor Axmed Ciise Almacsaraawi waxa uu yidhi dadkii hore muddo badan ayay qur'aan akhris u fadhi jireen iyaga oo aan daalaynin. Dadka hadda joogana maalintii oo dhan taleefankay dul fadhiyaan iyagoo TikTok iyo aaladaha kala daawanaya. Waxaana ogaaday buu yidhi qalbigu wuxuu jeclaado inuu wakhti badan siiyo isagoo aan ka daalayn.
Bowa, shar iyo khayr qofba kuu doon wakhti ku bixiyaa.
War Bashiir Maxamed Xirsi wuxuu yidhi jiilka maanta jira TikTok la'aan waa u tolla'aan.
Nabe waa arkaa gabar inta la tumo TikToka tollaayay tollaayay ka dhacle.
War Abwaan Bashiir Maxamed Xirsiine Cubtan buuguu mar dhow qorayoo la yidhaha Dhimaal Dhaqan waxa uu uga hadlay qaladaadka ku jira dhaqanka iyo dabeecadaha Soomaalida. Ereyada ugu horreeya aan ka xusi karo waxaa ka mid ah jirjiroolanimo, gardiidnimo, ballanxumo, diradirayn, xilkasnimo darri, dulqaadyari, abaaldhac, hubsiimo la'aan, tanaasul la'aan, quuriweyto, amarku taaglayn, iskaashi diidnimo, danaysi, iswargelin la'aan iyo qaar kaloo badan.
Wari buuggaasi ma dhaqanka Soomaalidu shaybaar u ahaa?
Waar ninkuma dhakhtarka dhaqankaba?
War dhakhtar mee dhaqan ilaaliyu.
Madeeyow, hadda ninkaas xaa ku cayda maba taqaanidii.
Waar madeeyow, dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli ma dhaadanid, adna weli ma dhaatanid yaa dheegi jiray.
Bashiirow, adina baawe iyo ku tabti.
War kalamaanay, warka waa naga qasteene. Cabashada dhallinyarada waxaa keenay amar ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta.
Iyo teknolojiyadda, waxayna shirkadaha isgaarsiinta ku amartay inay Soomaaliya ka xidhaan 1xBet, TikTok iyo Telegram.
Warbow, dadka inay isgaarsiiyaan baa la rabay, ma kala goynahayaan?
Waar annagu mar horaanu goonay dee.
War isgaarsiinta hoban dheega boostada yala jarjarta inta kadamboyti.
War korontadu waa plus iyo minus, madeeyow.
War kalamaanay, warka ma hubsatiina. Madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi oo taageerayaashiisa TikTok la hadlayay wuxuu yidhi: "Isdejiya, dowladda wadahadalaa noo socda, waxaana kala hadlaynaa inaan TikToka la xirin, sababtoo ah dhallinyaro badanaa dhaqaala ka hesha, dhallinyaro badanna waxay u isticmaalaan si wanaagsan. Inta sida xun u isticmaasha dartood inaan TikTok loo xidhana codsanayaa," uu yidhi, ee tillaabo kale laga qaado.
Warbow, madaxweynaha TikTok Cabdikuuso wasiiradiisu maku raacsan yihiin?
War madaxweynaha TikTok ma taqaaniina taageerayaal badan u leeyahay. Wuxuu yidhi arrintan haddaan laga fiirsan bannaanbax yaab lahaa dhici doona.
War Bilaal Bulshaawi hata ka hor markii shaahi buluuga ah Hargeysa ku waraabi oo la hiri mayn binaan baha waayen.
Adeer, qaranka Somaliland laguma ku bannaanbaxo dee.
War bannaanbax ayaantaanuu socday, ma mid kale bilaabay rabaan?
War bannaanbixi maanta Jowhar iyo Beledweyneba waa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacna waa ka dhasheen.
Bow, alaab kale miyay jajabiyeen?
Warna miyo aan yaabanaa sheegow, dowladda janan ma ku weelne markii hore.
War biyo dhul lagu arag lagana dhowr miyaada maqli jirin?
Waar adeerayaalow, Somaliland TikTok kama xidhi kartaane na daaya.
Warbow, waddada Gooja Cadde lama xirin.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: "How murunya beenya magriya miisaankaa saaran maalmahan, murunya beenya magriya miisaankaa saaran maalmahan."
Waar wallaweynay, war ma haysiine. Madaxweyne Muuse Bixi khudbad culus buu ka jeediyey Burco.
Ma iscasilay?
War ma ciidan uu tababar u soo xidhay?
Warbow, waddada Laascaanood taraafika ma joogto.
War Bashiira, warka hanaga dhex gelin, weli Gooja Cadde waannu joognay. Muuse wuxuu yidhi xilkii xusbiga waan iska wareejiyey buu yidhi.
War xilka xisbiga laguma haysan, xilkii madaxweynaha ma wareejiyey?
War warka ma sugtaane, waa iska qaylisaane. Muuse Biixi Cabdi Xidiid baa la yidhahdaa madaxweynaha.
Waaqlow, xildiid haddou yaxaad kula dhegan tihiin, kama leexatiin oo ma aha ka tagiye.
Bow, Muuse Bixi waqtigiisu ma dhammaado miya?
War Bashiir Dheer, waadna dani xisaabi.
War kalamaanay, war mahaytana Koonfur Galbeed haddii hasinku warama jari geeka oo dhagansada Galmudug iyoonay xaaladda ka jarta.
Hayahee madeeyow, ma berkaasaad u baxday?
War Abdulow, dadkii berkaasaa andudey aniina ka darsamay wal oo dorongaa la sheegay oo dhagan soo he warka.
Hayahee, soo wad he mugga.
Guri eel eedinkii ku bahi tuulooyin Eel Buur hooseedaanga lutumarsiyenga leeri, Dhuusamareeb haani ku bahana tuulooyin kale iyoona lutumarsiyenga leeri, haani Shabeellaha Dhehe ku bahana huduudda Galguduuda hoo osas ka galeenga leeri. Marka dadkaas bilaayi malan bilaawa isanba goradaasana waa la kala bahahayaa, saacadaha soo socda lishaymahayo yalayin.
Waar madayow, ha nagu buuqin, orodoo reeriine aad.
Warya meelana kudahowa ilaa saanood mee.
Warbow, shabaabku meel kastoo Soomaaliya joogto dhib bay ku hayaane, qoladan cagta marinaysa dee garab ha la siiyo.
War kalamaanay, war ma haysiine. Xasan Cabdulla Calasow wuxuu yidhi been ayaanta leesla dhex maraayay maantay rumowday, waxaana maanta hal god la wadageliyo uu yidhi Amiir Daahir Calasow Absuge iyo Amiir Maxaad Jiinow. Labaduna laba ummadda dhibay ay ahaayeenoo Galguduud iyo Shabeellada Dhexe ka soo kala jeeda. Shabaabka dhulkaa joogana iyagaa ugu tun weynaayou yidhi. Dowladduna marar badanay geeridooda been ka sheegtay, laakiin hadday run noqoto saakaa hal god la wadageliyaa la yidhi labadooda.
War Xasan Cabdulla Calasow oo furinta ka soo hadlaaya wuxuu yidhi: "Khawaarijtu waa niman godadkoodii adduunyo ku qotay iyagoo nool. Ciqaabka ay dadka ku hayaan mid ay naftooda ku hayaana ka badan, dhulka naftiisana dhib kale ay ku hayaan. Waxaana maqli jiray," buu yidhi, "shirib ahaa ama arlada eebbahay aakhiro eeda sheegataa."
Warshilaawe Cabdulaahi Xero wuxuu yidhi markii lees jiljilay ee dagaal la isku joogteeyey, jiljileeca koodaa baqay dhabarka jeedsheene, jilbisyada sidoodoo kaley godad u jiifteene, jirix iyo juqday wada galeen jabadda hoostoode, jaqantida kuwaa cabay naftuna ciin ka daajidaye, jadiinkaa qalala waayagii waaye juur falay.
Warbow, shilaawa waa weriyo ma gabiya maadaa ku nabahaya.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi shabaabow godkaashayaaya geed korta waxaad gaasha laga guuda, godkaashayaaya geed korta waxaad gaasha laga guuda.
Waar Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi gafuur duubata iyo indhaha good ku xidhataba, gardarooy gardarooy, godkaagii wataa lagugu soo galay.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi wixii calanka Soomaaliyeed looga dhigay gaalka amay diinta uga saarayeen anigu ma aqaane, iska daa Fircawn baa dhaliya waa Abuulahabe. Haddii kaa Galmudug iyo Puntland ceeb yar laga sheego, Facebook dagaalkii ka dhaca amase YouTube-ka, qaxootiga TikTokan guryaha laga kireeyeen.
Oo Durbanba qaxooti bay noqdeen reer TikTok.
War waxaa kaloo la yidhi, haddii aan TikTok jirin hees lama jeclaadeen, haddii aan TikTok jirin dhalinyaro ma jaasteen, haddii aan TikTok jirin haweenkaba ma aragneen, haddii aan TikTok jirin jalbaabada ma tuureen, haddii aan TikTok jirin laysma wada jijibiyeen, haddii aan TikTok jirin jaalna jaba ma aragneen, haddii aan TikTok jirin hees jacbura ma qaraxdeen, haddii aan TikTok jirin waaliduba ma joogteen.
War Cabdikuusow, haddii aan TikTok jirin hablujaas ma dheeleen, haddii aan TikTok jirin jilbaabada ma tuureen, haddii aan TikTok jirin laysma wada jajabiyeen, haddii aan TikTok jirin balaayaba ma joogteen.
Waar Bashiira, waxaad ka tagtay jaalaley ajaaba jabi yaa jaalaley yaa jaalaley.